Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaa Ismaaciil aan galay ragga dalka soo halgamay baana haddana soo halgamayna haamaha halkan ku yaala ee la wareejiyey dekedan laleeyahay markaa la wareejinayaa dalkan aan loo tuuraynin, maxay tahay maalinba shay la ugu iibinayo lama dhacayso oo waxaan waa midaana yeeli doono oon ka dagaalami doono oo ishalka Siyaad Barre aynu ku noqon doono haddii aan la joojin. Waxa weeyaan taa waxaan u dhaafayaa, waxa weeyaan haamaha shalay waa la wareejiyey, dowladdii Siyaad Barraa wareejin weyday oo hantidii ummadda ayay ahayd, dad shiciba ayaa la siiyey. Maanta dadkii dad lama wada lahayd, cid waxa weeye rag baa imka dhaqaalo lacag haysta ayaa iska leh. Ha mana ka yeeli doono inay iska haystaan keligood ay ku ceeshaan oo wax ummaddu ay wada leedahay. Marka waxa weeyaan annagu waan tan soo halganay, waan u soo dhimanay, maantana shaqa camal kama hayno, buulkaanu ka nahay. Waxa weeyaan waxaan u dareenaynaa oo dadka iyaga yaryar iyo maanta maantida ku nool iyo nabadda intaa iyo nabadda baan xiriirinaynaa. Maanta annaga wax naga yaala amba wax naloo ka ixtiraamo midnaba nooga tiraya oo noo turaa ma jirto. Sireeyaan soo noqonaya ee kolba ees iyo haamaha iyo hagays lagu dul iibinaya. Aadeer da waan isgaranaynaa oo Axmed Maxamed Siinayo raaxan dee way sugay shalay, ma garatay? Waxa weeyaan dee inuu ka daayo ummadda sidan laga daayo oo madaxweynuhu ka daayo oo dadka kuwa dalka haysta ay dadka u turaan oo dalkii dadka loo turo ayaan leeyahay.